Sababta xujayada loo celiyo, taqriiban 15 xaaji ayaa laga celiyey airboortka Madiina. 15-kaas laba sabab baa. Sababta koowaad, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, ikhwaanii waakhwaatii jamiican, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waan dhowahay telefisonka marka hore qaranka ah. Allah subxaana wa taala idiin barakeeyo juhuuddiina howlaha awadaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno horumarka la gaaray sanadkan oo 1445 min hijrati lmustafa calayhi salaatu wasalaam, waafaqsan 2024-ta miilaadiga ah. Horumarka xajka sanadkan oo gaaray oo la gaaray, lagu guuleystay, khaasatan qeybta Madiina, inaan isbarbar dhigno sanadka lasoo dhaafay iyo sanadkan. Ikhwaani wa akhwaati jamiican, sanadkan horumar badan baan gaarnay, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisa. Haddii liis barbar dhigo sanadka lasoo dhaafay iyo sanadkanba, sanadkan waxyaala badan horumar ah oo injaazaad ayaan gaarnay. Waxaa ka mid ah marka hore Soomaalida, xujayda Soomaaliyeed fiisadooda iyo tigidkooda inay heleen bisha Shawaal markay maraysa 20. Qof kasta xaaji oo Soomaali ah in fiisadiisa iyo tigidkiisa gacan ku haystay oo diyaar u ahayd bisha Shawaal 20 markay marayso. Sidaas oo kale horumarka kale aan gaarna waxaa ka mid ah in la xaliyey waxa la yidhaahdo sakanka iyo deegaanka Madiina, oo dhibaatooyin fara badan sanad soo dhaafayna ka jiray, oo dhinaca tasriixa ah iyo caqdiga ah iyo guriga inuu tasriix uusan lahayn sanad soo dhaafayn qaarkooda. Laakiin sanadkan Ilahay mahadiisa, maadaama horumar la gaaray oo shaqadan ay bilaabatay dhowr bilood ka hor, 5 bilood laga shaqeeyey oo la diyaar garoobay, isticdaad almusbaq, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu guuleysiiyey guriyaal oo sakan ah oo fanaadiq aada u fiican, intooda badan markasiyada ay ku yaalaan, qaarna ay ku yaalaan khaarij almarkaziya, in la helay loo diyaariyo xujayada Soomaaliyeed bisha Shawaal intaan la gaarinba. Taas marka mushkiladaas iyadana waxaa jir sanad soo dhaafayna, sanadkan la xaliya. Mushkilada ku xigto oo sanad soo dhaafayna jirtay, safrinta oo xujayada laga safrinayo, laga ambabixinayo Madiina ilaa Maka, oo dhibaato badan ka jirtay dhinaca basaska. Taas sanadkan iyadana waa la xaliyay, Ilahay mahadiisa. Waxaa kale sanadkan horumar aan gaarnay oo sanad soo dhaafi aana jirin, in loo sameeyo dadka shaqeynayay cuquud. Macnaa cuquud waxay tahay heshiis in lala galay. Qof kasta shaqeynayo wuxuu ku shaqeynayo, taariikhda shaqada ay bilaabanayso, shaqada xilliga ay dhammaanayso, nooca shaqada ay tahay oo abiica camal loo yaqaano, in maaragtay barnaamijka sanadkan la dhaqangeliyey oo aanan jirin oo dhowr iyo toban sano xajka aan ka shaqeynin, weliga ayna dhicin aan lagu shaqeynin waxa la yihahdo caqdi ama waxa la yihahdo heshiis oo shaqada ah. Waxyaalaha sanadka horumarka aan gaaran waxaa ka mid ah waxaa la yihahdo alisticdaad almusbaq, wax kasta in loo diyaariyo, mathalan falayga soo degaayo, waqtiguu soo degaayo, taariikhda uu soo degaayo, meesha uu kusoo degaayo Madiina, in horaan maaragtay loo diyaariyo. Sanadkan horumarka aan gaaran waxaa ka mid ah 85% inay Madiina ay kasoo degaan xujayada Soomaaliyeed. Waagi hore waxay kasoo degi jireen Jidda, markaas waxay soo mari jireen safar dheer, soo rafaadaanba iyo wakti dheer iyo juhd badan ka bixi jiray. Laakiin sanadkan Ilahay mahadiisa in Madiina toos ugu soo degaan 85% lagu guuleystay. Kadib marka loo diyaaro ziyaaradooda iyo rawdadooda iyo maaragtay muxaadaraadkooda iyo tawjiihooda, weliba bas kastana raacayo qof ka tirsan jaamic islaamiya oo daaci ah oo u sheegayo manaasigta cumrada iyo ziyaarada iyo xajka qaabkay u gudan lahaayeen iyo aadaabta u sheegayo iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda. Sidaas oo kale horumarka sanadkan la gaaro waxaa ka mid ah oo sanad soo dhaafi aana jirin in maktab laga sameeyey oo bictada ah, maktab Madiina laga sameeyey, la qalabeeyey, oo saddex maktab ah, qaaca oo maaragtay horumar ah iyo laba xafiis oo maarata la fadhiisanayo. Waa horumar la gaaray dhowr iyo toban sana aan ka shaqeyna xajka aanan jirin xafiisahaas, sanadkan Ilaahay mahadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sanadka horumarka la gaaray oo lagu soo kordhiyay magaalada Madiina, iscaaf in loo keeno, iscaaf oo xaajiga xaalaadka daariga ah ama emergency loo yaqaano ama deg deg ah in lagu qaado, iscaafkaasoo taagan hoteelka hortiisa 24 sac ama 24 hours ama 24 saac si loo yaqaanoba, oo diyaar uu yahay. Waana liawali mara, markii u hore arrintaas ay dhacdo, iscaafkaas Madiina loo keeno oo xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah waxyaalaha horumarka sanadka aan gaarnay, wax walbaba in dukumenti laga dhigay oo xaajiga soo galay Madiina iyo xujayda maaragtay ay imaan doonto iyo xaaji la celiyey oo laga celiyay airboortka Madiina, dhammaan waxaa laga dhigay documenti.
Yacni waxaa laga dhigay wax walba taqriir oo weliba loo isticmaalayo electron in laga dhigay. Xujayda Soomaaliyeed dhammaan ay soo gaareen in electron laga dhigay magacyaalkooda oo saddexan iyo waqtigii soo gaaray iyo falaayigii maaratay ka soo ay soo maaratay soo raaceen iyo xamladda ay soo raaceen dhammaan in laga dhigo document mar horena aanay jirin, arrin cusub ay tahay. Sidaas oo kale marka xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan maaragtay Madiina soo gaartay waa 11,510 weeyaan, oo dhammaan ay soo walgaareen oo acmaashooda ay guteen. Waxyaalaha sanadkan aan gaarnay oo weliga aanay jiri jirin oo horumar ah, xujayda Soomaaliyeed 11,510 inay soo walmareen qabla alxaji Madiina, oo ziyaaradooda kulli ay soo dhamaysteen, oo bacda alxaji shaqo aan loo baahnayn nin xaaji ah inuu ku laabto Madiina. Weligeedana ma dhicin fi taariikh intii xujayda loo khidmeynayay dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay, ma dhicin xujayda cadadkaas oo fara badan inay soo wala maraan magaalada Madiina oo ziyaaraadka kusoo dhamaystaan. Ilaahay mahadiisa, waxaa Ilaahay subxaana noogu fududeeyey 25 maalin gudahooda inaa 11,510 weliba iyo cadad kale ziyaada oo bictada ka tirsan inaan kusoo dhaweyno magaalada Madiina, ziyaaraadkooda iyo acmaashooda iyo waxay u yimaadeen magaalada Madiina iyo booqasho inay ku dhamaystaan. Taasna weligeeda ma dhicin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mar sanadkan horumarka aan gaaran, waxaa ka mid ah iclaanka naftiisa iyo qaranka naftiisa, telefishon qaranka ah, in aad iyo aad dowr fiican uu ka qaatay oo Madiina noogu yimid, oo aad iyo aad dowrkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ay muuqdeen saraaxatan, oo la arkayay caalamkan aan daawanayay, oo marka hore aanan jirinba wax maaragtay Madiine yimaada waaba iska yaraayeen ama maba jirin baa la dhihi karaa. Marka saa darteed iyadana iclaamka sanadkan dowrkiisa aad buu u muuqday. Jazaahum Allah khayr, Ilahay subxana ajra ka siiyo walaalaha iclaamka maaragtay ka shaqeeyay. Waxyaalaha ka mid ah horumarka sanadka aan gaaran waxaa ka mid ah in sidaas oo kale xujayda Soomaaliyeed in ay degaan hoteelaha fiifiican, sida horaan usoo sheegay, oo markaziya loo yaqaano, ilaa lix hotel oo ku yaalo markaziyada oo marka hore maaragtay aanay jirin. Waxaa ka mid ah in xujayda Soomaaliyeed la soo dhaweeyey dhammaantooda, duyuufta ay ahaayeen lagu soo dhaweeyey magaalada Madiina. Weliba airboortka noo joogay fariiq ama team airboort ka shaqeeyo oo 24-ka saac meeshii joogo, ka warqabo xujayda soo degitaankooda iyo xaalaadkooda, intii la celiyana ay ka warqabaan. Sababta marka waxaa inaan sheego sababta xujayda loo celiyo. Sababta xujayda loo celiyo, taqriiban 15 xaaji ayaa laga celiyey airboortka Madiina. 15-kaas laba sabab baa. Sababta koowaad, qof xaaji hadda ka hor oo yimid xajka soo xajiyey, xajkii marka ku dahay halkan oo maaragtay muddadii dhaaftay, kadib marka tarxiil ku baxay. Xilliga uu baxayena ma ogeyn asiga, laga yaaba inuusan ogeyn, laakiin fara laga qaaday. Sacuudiga nidaamkiisa wuxuu yahay qofkii xajka uu ku daaho fara laga qaada, waxaa laga in loo sheegin. Asigana wuxuu mooday marka inuu caadi iskaga baxay oo xaaladiis caadi ahayd, mana ahayn. Taas marka way jirtay arrintaas. Markaas iska soo xajiyay, mana ogeyn. Waxaa yidhi aniga tarxiil maana ku bixin, waddanka ma joogi jirin, laakiin ma oga xaaladan. Qofka labaad, qof waddankan joogi jiray oo dembi ka galay, ama qof waddankan joogi jiray magacii hore magaca uu ku baxay oo asiga marka hore magaciisa saddexan ama dhowr magac maaratay magaca ku baxay, haddana magac kale uu kusoo galay, mathalan hebel hebel la dhihi jiray, haddana magaca kale uu kusoo galay, iyadana saas lagu celiyey. Waxaa ka mid ah asbaabta loo celiyey dad la tarxiilay oo muddada aan dhamaysanin oo 10-ka sano aan dhamaysanin, iyadana asbaabta waa ka mid ahayd. Marka xujayda Soomaaliyeed marka mar walba arrintaasna waa loo sheegay oo ma aragtay muxuu ah wasaaraddii kulli ilaa maaragtay madaxdii ay sheegeen in qofkii fara laga hayo ama muddadiisa aan dhammaanin in Madiina maaragtay uusan aadin. Marka horumarkaas oo insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah sanadkan horumarka oo sanadkan la gaaray. Waagir waxay ahaan jirtay shirkaadkana in si gooni u shaqaystaan oo maamul gooni ay samaystaan oo shaqaale gooni ay qortaan ee hawshooda si maarata mustaqil ay noqoto ama si gooni ah. Laakiin sanadkan bictada waxay ku guuleystay inay midayso bictada iyo shirkaadkaba, oo hal madax laga dhigo, hal maamul laga dhigo, hal idaara laga dhigo, hal meel ay ka qaataan amarka iyo maamulka Madiine iyo Makaba. Taasna alxamdulilah waa arrin maaragtay oo horumar ah lagu guuleystay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranaynaa horumarkaas fara badan in noo sii badiyo. Ilaahayna subxaana watacala waxaan ka badanaya sanawaad soo socdo injaazaad fara badan iyo horumar badan maarata in la gaaro. Waad garanaysaa dabcan xajkan wuu ka duwan yahay xajaj kale oo caalamka dhan baa sheegaya. Wasaaradii wasaarat alxaj oo Mamlaka Carabiya Sacuudiya oo weliba ay tiri Soomaalida kaalinta hore ayaa soo gashay, kaalmaha hore ugu fiican oo weliga aan soo geli jirin iyo sanadkan soo gashay. Waxaas waxaa keenaya shaqadii horaan loo bilaabay iyo juhdigii dadaalka la bilaabay oo horaan Oo lagu guuleystay. Ilaahay hana waafajiyey khayr addunya alaakhira. Hada wasala slam Maxamed.